Macaasidu waa wax kastoo Ilaahay necab yahay subxaanahu wa tacaala, ama ficil ha noqdo, ama qowl ha noqdo, ama niye ha noqdo, ama ha muuqdo, ama ha qabsoonaado. Waxay leedahay cuquubooyin iyo ciqaabad aada u foolxun iyo saamayn dhibaato badan. Ciziga iyo sharafta iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa daacadda Ilaahay. Dembiyadu qalbiga inay dilaan, dullina ay dhaxalsiiyaan. Dembiga inaad ka tegtana qalbigaagu inuu noolaado ayay sabab u noqonaysaa. Haddaba waxa isweydiinne, dee waayahee qalbigii caddaan waa tan xumaantaad samaystaba dhimic madow ku noqotay, kanna xumaantiibuu dhan walba u daaqay, faajir baa la yidhaha. Muminkan wuxuu arkaa kaanamaa inuu buur hoos fadhiyo oo ka baqayo inay kusoo dun. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة ومحى الظلام، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiye guri guryihiisa ka mida. Jimcihii hore waxaan ka soo hadalnay atharu alcibaada cala alfardi walmujtamac, cibaadadu saameynta iyo raadka ay ku leedahay qofka shaqsi ahaantiisa iyo guud ahaan bulshada. Maantana waxaan isku taagaynaa cagsigeeda oo ah atharu lmacaasi cala alfardi walmujtamac, macaasidu saameynta iyo ay ku leedahay raadka qofka shaqsi ahaantiisa iyo bulshada guud ahaanba. Macaasidu waa wax kastoo Ilaahay necab yahay subxaanahu wa tacaala, ama ficil ha noqdo, ama qowl ha noqdo, ama niye ha noqdo, ama ha muuqdo, ama ha qabsoonaado. Macaasidu guryaha camiran way kharibtaa, nicmada teeda muuqata iyo teeda qarsoonba way qaadaa. Waxay leedahay cuquubooyin iyo ciqaabad aada u foolxun iyo saamayn. Imisay nicmo iyo barwaaqo iyo raynrayn iyo wanaag iyo khayr lagu jiray ay suulisay, ayna ku bedeshay hoog iyo halaag. Bal markaa saameynta ay ku yeelato bulshada iyo fardiga ama shaksiga gaar ahaan iyo si guud ummadaba yaan isku taagaynaa. Kow waxaa ka mida waxshatun wa dulmatun fi lqalbi, inay qofka qalbiga madoobayso. Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi: ina lisayi'ati sawaadun fi lwajh, xumaantu ama macsidu wejiga qofka way saamaysaa, way madoobaysaa, qalbigiisana mugdi bay ku ridaa, jidhkiisana way daciifisaa, arsaaqdiisana way cidhiidhidaa, banu aadamka quluubtoodana cadho ayaa loo geliyaa qofka. Oo qofkan caasiga matalan, qofkaa weligaa meel iskumaad imanin, laakiin waa qof caasiyo oo jabaljaar oo afartabaqaad, xitaa magaciisa ma taqaanid, waxaad leedahay anuu shaksiga waa necebahay, waxba iskumaad imanin, laakiin dee waxaad arkaysaa jabaljaannimadiisa iyo macaasidiisa iyo xumaanta uu samaynayo. Tuurisu dulla, macaasidu bulshada guud ahaan iyo fardiga gaar ahaanba qofka waxay dhaxalsiisaa dullinimo. Ciziga iyo sharafta iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa daacadda Ilaahay, liidashada iyo dullinimada iyo xumaantuna waxay ku jiraan macsida Ilaahay. Falidaalika ayuu Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Cize iyo sharaf iyo karaamiya maamuusiya wanaag cidda doonaysaan dhammaan Ilaahay baa iskale. Faman araada alcizata falyatlubhaa bitaaca. Marka qofka cizo iyo sharaf iyo maamuus doonayaan daacada Ilaahay iyo alla cabsiga Ilaahay ku raadiyo. Walidaalika ayaa yani taabiciga jaliilka le Cabdillahi bin Mubarak ba wuxuu yidhi: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurahu dullu idmaanuha wa tarku dunuubi xayaata alquluub wa khayru linafsika cisyaanuha. Wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi, dembiyadu Qalbiga inay dilaan, dullina ay dhaxalsiiyaan, dembiga inaad ka tegtana qalbigaagu inuu noolaado ayay sabab u noqonaysaa. Naftaadana inaad ku caasigarowdaa kuu khayr badan si qalbigaagu uu kugu nabadgalo. Saddex, tudbicu lqalba, macaasidu qalbigay dabooshaa, qalbiga qofkay xidhaa, khayrkay ka xidhaa. Saasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu xadiis wuxuu ku yidhi, addoonku marka uu dembis ku dhaco qalbigiisa waxa ku samaysan dhibic madow. Qalbiga bini aadamku sida faloriinta noo shidmaya ayuu u cad yahay. Deeta markay ku samaysanto, markaad dembi samayso, dhibic madow baa ku samaysmaysa. Hadduu dembigii biiro, madowgii baa biiraya. Hadduu biiro, madowgii baa biiraya. Hadduu biiro, madowgii baa biiraya, ilaa qalbigii uu madoobaado. Deetana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kaasina buu yidhi waa daxalkii iyo mirirkii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheeguu yidhi, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigooga waxaa ku daxlay oo ku mirdhay oo madoobeeyey xumaanta ay samaynayeen. Walidaalika haddaba waxaa isweydiinay, dee waayahay qalbigii caddaan waa tan xumaantaa samaysaba dhibic madow ku noqotay, tii kale dhibic madow ku noqotay, tii kale dhibic madow ku noqotay, qalbigii madoobaaday, deetana uu noqday daxalkaa iyo midhika ile Qur-aanka ku sheegay. Marxaladdaa markuu gaadhana qofku wuxuu shaqaynayaa cagsi, upside down, oo xumaantana wanaag buu u arkayaa, wanaaggana xumaan buu u arkayaa. Marka dee ilaa qalbigii waa kanoo halkan uu ku jiraa, ma arkaynina, see loo sifaynaya? Marka madowgii see looga beenaya? Waa inuu qofku xumaantii uu sameeyey wanaag ka dabageeyo. Wanaaggaasi muxuu samaynayaa? Xumaantii buu tirtirayaa. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, watbici alsayi'ata alxasana tamxuhaa. Xumaanta wanaag ka dabageen, wanaaggaasi muxuu samaynayaa? Xumaantii buu tirtirayaa. Ilaahay muxuu yidhi? Aqim isalaata tarfay nahaar zulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Salaada maalinka labadeeda darif, gelinka hore gelinka dambe og iyo qayb habeenka kamida, shantii salaadood baa soo galaya. Sabab maxay tahay? Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaagyaalku waxay geeyaan oy tirtiraan oy baabi'iyaan xumaanyaalka. Markaa markay xumaan kaa dhacdo, isla markaaba wanaag ka dabagee si qalbigii dhibicdii madow ay uga tirtiranto. Xishoodka ay lambar 4, xishoodka ayay macaasida qofka ka geysaa, oo qofku hadduu macaasida badsado ma xishoodo. Saasa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari warinayo saxiixan, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Dadku waxay ka soo gaadheen nebiyadii hore hadalloodii waxaa ka mida, haddaadan xishoonayn waxaa doonta sameen. Haddaadan xishoonayn, markaa macaasida qofka xishoodkay ka qaadaan. Qofku hadduu xishoodkii xayada waayana, dee xumaanta wuxuu noqonayaa miisaanta volunteer, ilaa xuduud buu noqonaya, iska dhex qaadaya, walciyaadu billah. Macaasidu, qodobka shanaad, nafta way yaraysaa, way xaqirtaa, waxay ka dhigataa naf liidata oo xaqiran oo hoosaysa. Saasuu Ilaah yidhi, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa dahira ee hufa ee wanaagga iyo khayrka iyo cibaadaadka iyo daacaadka Ilaahay badsada. Waqad khaaba, waxaa hoogay dhab ahaan, man dasaaha, qofka naftiisa wasakheeya ee khariba ee xumeeya ee uskageeya. Lianna macsidu waa wasakh iyo uskag iyo qurun iyo liidasho. Markaa qofku markuu xumaanta dhex dabaasho oo macaasida ka dhowrsan waayo, waa qof naftiisu xaqiran tahay oy liidata oo hooseeyo wey. Qodobka lixaad, tadiiqu sadr. Macaasidu qofka laabtiisay cidhiidhidaa, waa qof cidhiidhi ku nool. Waa ka Ilaahay leh, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasitaha wakadalika alyawma tunsa. Yani qofkan nolosha cidhiidhi lagu gelinaya. Waa ka Ilaahay leh, faman yurid illaahu an yahdiya yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay uu damco inuu hanuuniyo, laabtiisuu islaamnimada u ballaadhiyaa.
Waman yurid an yudilahu, cidda uu Ilaahay uu damco inuu halleeyana, yajcal sadrahu dayiqan, laabtiisa ayuu cidhiiri ka dhigaa, xarajan kaanamaa yasacadu fi samaa, kadalika yajcal Allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Qofku markastoo kor usii baxo, ogsajiinta ka yaraata, cidhiiriga diiqad buu galaya. Marka qofku markuu hadiga Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay uu ka jeesto, aw macsiye iyo xumaan iyo ijraam dhex dabaasho, laabtiisaa cidhiidhi noqonaysa, qalbigiisaa xidhmaya, walciyaadu billah. Qodobka toddobaad, macaasidu qofka cilmigay ka xaaraam yeeshaa. Yani qofku markuu macaasi dhex dabaasho, bikulli saraaxa jaahil buu noqonaya, wax dambena fahmi maayo, wixii horena uu iloobaya, uu maydhmaya. Laanna cilmigu waa nuur uu Ilaahay addoommadiisa quluubtooda ku tuuro, macsiduna nuurkaasay baktiisaan. Walidaalika ayaa Imaam Shaafici baa wuxuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suwa xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuurun wanuur llahi laa yuhdi lcaasi. Sheekhiisi wuxuu yidhi Imaam Shaafici, waxaan u cawday buu yidhi sheekhaygii Wakiicin xifdigii oo yani waxbuun xafidi lahay buu yidhi, yani xifdigaa igu adkaaday, waxma xifdiyayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, wuxuu igu hanuuniyey buu yidhi inaan macaasida ka tego, Ilaahay aanan caasiyin. Wuxuuna ii warramay buu yidhi cilmigu inuu nuur iyo iftiin yahay, iftiinka Ilaahay iyo nuurka Ilaahayna buu yidhi qof caasiya lama siiyo. Marka haddaad doonayso inaad aqoon iyo cilmi yeelato, ood wax fahanto, ood wax xifdido, macaasida iska jir. Macnaa waa iftiin iyo nuur, dee qof caasa nuur Ilahay lama siiyo. Lidalika wuxuu leeyahay: wa akhbaranii biilmi cilma nuurun wa nuur llahi laa yudil caasi. Wuxuu ii warramay inuu cilmigu iftiin iyo nuur yahay, nuurka iyo iftiinkana qof Ilaahay ku caasigaroobay lama siiyo. Marka haddaad rabto inaad aqoon yeelato, wax aad barato, wax aad fahanto, wax aad xifdido, ittaqi Allah, Ilaahay ka baqo, watruk ilmacaasi, ka teg. Wa ilaa haddii kale haduun baa daali dee laba kelmaad su keeni maysid. Qodobka sideedaad, ilfu lmacsiya wa zawaal istiqbaaxiha min alqalbi. Qofka yani markuu macaasida ka caado yeesho, oy xumaan yani uu yani dhibsan waayo, xumaysan waayo, u fool xumaan weydo, deetana cafka Ilaahay baa laga xaaraam yeelaya. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abaa Sacuud wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacid taxta aljabal yakhaafu an yaqaca calayhim. Saxaabiga daliilka wuxuu yidhi qofka mu'minkii dembiga uu sameeyo wuxuu u arkaa markay xumaani ka dhacdo ama macsiyo uu ku dhaco, kaanamaa qof buur weyn hoos fadhiyan oo ka baqaya buurtaasi inay ku soo dunto. Wa ina alfaajira, qofka faajirka ee macaasida badan leh, faajirka waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu maalan zinaysto zaani baa la yidhaha, hadduu khamriga cabo shaarib baa la yidhaha, hadduu wax xado saariq baa la yidhaha, hadduu wax dila qaatil baa la yidhaha. Laakiin qofku markuu baaska qaybiyo oo xumaanta dhan walba u daaqo, faajir baa la yidhaha. Leanno waaga dhabtii markuu baryo iftiinkiisu afarta jihaba u kala baahaa, kana xumaantiibuu dhan walba u daaqay, faajir baa la yidhaha. Saxaabi wuxuu leeyahay qofka faajirkiina buu yidhi dembigiisa wuxuu u arkaa markuu xumaan sameeyo sidii diqsi yar oo sanka ka marayo saa uu iska yidhi. Muminkana wuxuu arkaa kaanamaa inuu buur hoos fadhiyo oo ka baqayo inay kusoo dunto. Mara yani macaasida uu ku dhacay le qofku bashar mayna waa banaan u dambaabaynin, walwal iyo walbahaar buu ku haysaa. Amaa kaafirka ama faajirka wuxuu arkaa diqsi yar oo sanka ka marayo saanu iska yidhi, wax dhib uma arko. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa Abu Hurayra wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummadayda dhammaanteed dembiga waa laga tirtirayaa waxaan mujaahiriinta ka ahayn. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, mujaahiriintu maxay yihiin? Markaasuu yidhi, mujaaharada waxaa ka mida buu yidhi qofku inuu matalan caawa xalay oo kale dembi sameeyo, dembigaa markuu samaynayey isagiiyo Ilaahay ba is ogaa, Ilaahay baa asturay, cidina ma oga. Markaasuu leeyahay: Cabdillaahi, xalay waxay sameeye halkii baan tagayoo laba galaas baan dhag kaga soo siiyey, halkii baan tagayoo qoladii halkii baan soo caseeyey, Halkii baan tagay oo xallo wix Ilaahay baa asturay. Cabdillaahi Mawdi waxuu sameeyey waa kan uga warramayo waxaana sameeyey dhan. Nabi wuxuu yidhi ka noocaasa Ilaahay ugu dambi dhaafo, laanno xumaantii buu ku faanayaa. Xumaantii Ilahay baa daah ku saaray, mara ku hubiyey, ku asturay, cidba kuma ogeyn. Oo adiga suuqa yimideen, asturkii iyo daahi Ilaahay intaad kala jeexday bannaan ku tagay, Cabdillahi calow caasaan sameey oo kanaan sameeye oo keer baan sameyn. Nabi wuxuu markaa ummadayda dhammaanteed waa loo dembi dhaafaa, nuuca waxaan ka ahayn nuuca looga dembi dhaafo, laanna nuucaasi waa nuuc macsiyada ku faanaya, noocaas looma dhaafin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sagaalaad, daacadu qofka, yani macaasidu qofka daacaday ka fadhiisiisaa, camalka fiican iyo khayrkana way ka jartaa, way ka goysaa. Sheekha la yidhaha Xasan Albasri raximah Allahu raxmatan waasica, am taabiciin, wii dhalinyara ku yiri, Sheekh Xasanow, salaatuleylkii baan isku kari lahay, habeenaba toos baan isleeyahay, mana kacayo, asalaatu khayru min annawm baan ku baraarugayaa. Sheekha muxuu ugu jawaabay? Qayadadku khataayaaka buu yidhi, dembigaagii baa ku xidhxidhay buu yidhi, dembigaagii yaa ku xidhxidhay oo katiinad iyo silsila kugu xidhay, daamsilsilmu kici karaa? Markaa yidhi macaasida iska daa, hadaad macaasida iska dayso salaatuleylkana waad u kici, salaadaha kalena waa tukan, khayraad fara badanaad samayn. Laakiin markay xumaantu kaa badato, khayr oo dhanba jeel bay ku gelinaysaa xumaantu, khayr oo dhan bay kaa xidhaysaa, way ku silsiladaynaysaa. Qodobka 10aad, macaasidu macaasi bay beertaa, xumaantu xumaan bay dhashaa, wanaagguna wanaag buu dhalaa. Salafuna saalix waxay odhan jireen, ina min alcuquubati sayi'a asayi'atu bacdaha. Xumaanta cuquubadeeda waxaa ka mid a inaad xumaan kale ka dambaysiiso. Waxbaad soo xadi, haddana waad sinaysan, haddana waxbaad, haddana khamri baad cabbi, wahaakada. Xumaan walba xumaan kale dhalaysaa. Sida xasanaduna, wa ina min hawaabi alxasana alxasanatu bacdaha. Wanaagga abaalmarintiisuna waa inaad wanaag kale ka dambaysa. Salaad baad tukan, masaajidkaad ka dhex fadhi, waad dhex fadhi, qur'aan baad akhri, qur'aan baad akhri, waad sadaqadaysan. Khayrkuna khayr buu dhalaa, xumaantuna xumaan bay dhashaa. Haddaad xumaanta ka aaba yeelato, tanaad samayno, tu kalena kuusa ducaye, tanna ku dar, tanna ku dar, tanna ka dabagee. Wanaagguna waa sidan: salaad tuko, qur'aan akhris ka dabagee, ictikaaf ka dabagee, soon ka dabagee, sadaqad ka dabagee, waalidka loo soo falo ka dabagee, iyadna wanaag bay dhalaysaa. Marka xumaantuna xumaan bay dhashaa, oo waa qori isku dhiib, kanay kuusi dhiibi, kanay kuusi dhiibi, kanay kuusi dhiibi. Wanaagguna waa sida, kanuu kuusi dhiibi, kanuu kuusi dhiibi, wahakada. Qodobka 11aad, hawaanu lcabdi alcaasi cala Allah. Qofka caasigii Ilaahay agtiisa waxba kama ah, you are nothing, waxba yahay baa tahay, Ilahay agtiisa qiimo kuma lihid, waxba yahay baa tahay. Xaqiiqada wuxuu yihi haanuu calayhi facasawhu, Ilaahay baa la fududaaday markaasay caasiyeen. Hadday Ilaahay weyneyn lahaayeen, Ilaahay macaasidu ka ilaalin lahaa. Waidaa haana alcabdu cala Allahi, markuu qofku Ilaahay agtiisa ku duloobana, cid karaamayn kartaa ma jirto. Ilahay muxuu yidhi? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay dulleeyo cid karaamayn kartaa ma jirto. Marka Ilahay cidna ma dulleeyo, adaa isdulleeye. Ilaahay adigoo wanaagsan ku xumayn maayo, adigoo xumaanna adoo xunna ku wanaajin maayo. Marka adigu markaad naftaada xumayso ee dullayso, dee Ilahayna uu ku dullayn. Hadduu Ilaahay ku dulleeyana, cid alla cid ku karaamayn kartaa ma jirto. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, fannaasu rajulaan, dadku waa laba nuucun, waa laba shaksi, barun taqiyun kariimun cala Allah, qof baari ah oo Allaweyne ka baqa oo Ilaahay agtiisa maamuusiya karaamiya sharaf ku leh, iyo faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, faajir shaqi ah, hoogay oo halaagsamay oo Ilahay agtiisa waxba aan ka ahayn. Marka Ilahay wax ka noqoto agtiisa, maxaad wax kaga noqon? Dee ila Ilaahay abtirtay nagama dhaxayseen. Daacada Ilaahay, alla kacabsiga iyo taqwada uunbaad Ilahay agtiisa wax kaga noqon. Maxaadna kaga fogaan? Macaasida iyo dunuubta iyo ijraamka aad samaynaysa unbaa Ilahay kaa fogaan. Falidalika Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala, ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Alla weyne agtiisa ka idinku sharaf badan, idinku maamuus badan, idinku wanaagsan, idinku laandheeraysani waayo waa ka idinku cabsi badan. Cabsiduna waa garoonkaa furan loo beertamayo, qofna ku odhan maayo yani waa bal adigu dadkii cabsidooda ma tiida, garoonkaa soo gelin, cidi kaa joojin mayso. Aniga mara baan idin sheegayaan idin lahaa, khayr oo dhani waa bilaash, you free, bilaash baad ku helaysa khayrka oo dhan. Xumaan oo dhanna you have to pay, waad iibsan. Hadaa masaajidka soo galta, Cabdillahi abaljoog, adigu raamka goda dheer le, dadkii masaajidka ma tiida, cidinay kaa joojin la. Salaad waa balukaadi, salaad sida loo tukama garantaa, tukan waa in lagu baraa, waa balukaadi. Soonka waa lagu haraabay, hayn lagu soomin, waar xajka taalkoodii lagu weydiin maayo. Amaa xumaanta, hadaad riwaayad galaysa waad lacag bixisaa, hadaad filim galaysa waad lacag bixisaa, hadaad khamri iibsanaysa waad lacag bixisaa. Wax meel kastoo xumaan lagu hayo you have to pay, waa inaad lacag bixisaa. Amaa wanaag oo dhani bilaash baad ku helaysaa. Walidaalika haddaad u iskaraamaysana ilaa agtiisa karaamaad ku yeelan, haddaad karaamada iska qaadana yaa waylak, yaa waylak. Nasc liimaan, qofku macaasidu iimaankay ka qaadaa. Qofku markuu macsiyo samaynayo iimaan male. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka zaanigii markuu zinaysanayo ma zinaysto isagoo mu'mina. Qof kastoo caasi xumaanta marka uu samaynayo iimaanka waa laga qaadaa, waa laga siibaa, sida galladuu kuu taagan yahay. Intaa khamrigaad cabayso iimaanka uu kaa maqan yahay, sida galladuu kuu taagan yahay. Saad cabay hadday naftu kaaga baxdo, khalaas, iimaan la'aan baad ku dhimatay. Markaad maanta iska halkaa dhigtana yaa ku soo celinaya. Markaad zinaysanayso waa sidaas. Mar kastood xumaan samaynayso iimaanka waa lagaa rafaynaya, sida galladuu kuguud yaalla. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: idaa zana arajulu kharaja minhu liimaan kaana calayhi kadulla. Qof markuu zinaysanayo iimaanka waa laga saaraa, sida dalladoo kaluu guu taagan yahay. Faida inqataca, markuu da xumaantii faraha ka qaado wuu soo noqonaya. Laakiin yaa waylak, adoo xumaantii faraha kula jira day kaa baxda ka waran, Cabdillahi, adoo dhaladii afka ku haya, ila waka iimaankii waka halkan uu taagan yahay. Markaad hoos aragaysto ilaah kuu soo celinaya naxariis, ila rajaa laga qabaa, waxa la hadhow bilow toobadkeen. Laakiin hawshii adoo ku guda jira hadduu yahay ammaanadii kaa xareeyo, maxaad dhimatay adigoo maxay ah? Adoo bilaa iimaana dee, adoo zinaysanayo hawshii ku guda jira, hadday saacaddii kaa dhamaato ammaanada laga xareeyo adoo bilaa iimaan. Marka qofku marka uu xumaan samaynayo ma sameeyo isagoo iimaanla, laanna iimaanka iyo xumaantu meel ma wada gali karaan, way kala caagan yihiin. Arrin sahlan maaha arrintu, ma sahlana arrintu, ma sahlana. Waxaa kaloo ka mid ah inaan qofka ducadiisa la aqbalayn. Qofka caasiga ducadiisa lama aqbalo. Nabigu wuxuu yidhi, Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala, nabi wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu ina Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiban. Dad yaa Ilaahay wanaagsan yahay, wax wanaagsan waxaan hayna ma aqbalo. Ilaahay mutaqiinta wuxuu faray, wuxuu nebiyada faray. Ilahay wuxuu noo yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaati. Markuu aayadaha akhriyay nabigu wuxuu ka warramay nin safar dheer soo galay oo basaasay oo boodaystay oo raamaystay oo Ilaahay baryaya oo gamcaha cirka u taagaya oo yaa rabbi yaa rabbi lahaya, laakiin wuxuu cunay iyo wuxuu xidhan yahay iyo wuxuu cabay iyo waxaa lagu waa xaaraan. Suu nabigu yidhi: fa annaa yustajibu lidalik? Sidee looga aqbali? Marka markaad xumaan samayso eed macaasi samayso ee haddana yaa rabbi tiraahdo, de horta xumaanta faraha ka qaad. Ha haddaad ka baxdo oo faraha ka qaado ka toobad keento waa laga aqbali. Laakiin adoo ku guda jira hadaad tiraahdo yaa rabbi, dee raab baad dhigaysaa, Ilah ka aqbali maayo ducadaasi, meel gaari mayso, albaabada ka soo xidhan. Waxaa kaloo ka mid ah in ducada malaa'igta iyo ta nebigaba aad ka qadayso haddaad caasi tahay. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma faghfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak waqihim cadaab aljaxiim. Rabbana adkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim inaka anta alcaziizu alxakiim waqihim asayi'aat waman yani fiiri, malaa'igta baa kugu alla baryaysa. Mar haddaad caasi tahay ducada malaa'igta waad ka qatan tahay.
Liiska kuma jirto, banaanka ka taagan tahay. Waxaa laga yaabaa macsida aad samaynaysaay inay sabab u noqoto arsaaq laguu qoray in laguu diido. La muxuu yidhi? Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Nabiguna wuxuu yidhi, xadiis wuxuu yidhi: ina rajula la yuxramu risqa bidanbin yusiibuh. Qofka arsaaq loo qoray baa looga xarimaa dembi uu sameeyey darteed. Maanta Cabdullaahi waxaa u qornay in $1 milyan la siiyo, dariiq kaluu maray, khalaas, dariiqaa kale maray darteed halkii milyan waa lagala noqday, lama siinayo. Marka macaasidu arsaaq kuu soo socotay ama kuu qoray bay kaa xarimaysaa, nicmadana way zuulisaa. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Hallo wixii masiiba idinku dhacda sababteedu waxa weeye waa waxay gacmihiinu dalgadeen, sababteeda idinkaale. Wamaca dalika wayacfu can kaiir. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu ina cafinayaa. Waxaan samaynaynaa hadduu Ilaahay noo qaban lahaa oo noo nagu ciqaabi lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, annaga guudkeeda wax dhaqaaqaya kagama tegeen, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo cafkiisa ayaan ku daaqaynaa in fara badan. Markaasaa ninka muxuu Ibn Abaal wuxuu yidhi: maa nazala balaaun ilaa bidanbin, masiiba ma soo degto ilaa sababteeda dembi baa keena, lamana kor qaado ilaa bitawba. Markaasaa wuxuu yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcihaa, nicmo haddaad haysato ilaali, fa ina almacaasi tuziilu nicam, macaasida iyo xumaanta iyo duruuftu nicmooyinka way geeyaan. Waxuthaa biaacati rabbi alcibaad, nicmadaa Ilaahay ku siiyin Ilaahay alla kacabsigiisa iyo daqwadiisa saacadiisa ku ilaali. Sababtu maxay tahay? Farabu alcibaadi sariicu niqam, addoommada Rabbiga iska lii ciqaabkiisuu degdegsiye badan yahay. Wajazakum Allahu khayran, sali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.